Reer Garoowow, horta nasab baa tihiin. Reer Garoowow, walaalayaalow, nasab baa tihiin. Reer Garoow, reer Puntland idin aaway? Walaal, maxaad Laascaanood u tegi weyday? Laascaanood waxaa degan dad muslina, waxaa degan walaalahayo, waxaa degan, waa la tegaa baayo shibiska dhe. Hargeysa Hadhwanaag laftirkeeda inaan waa usoo socda, waa magaaladeydii. Dadkiina barobagandhada iyo waxaan dadka waaweyni soo sheegin soo sheeg sheegayo, naar niic waa laga ballamay, axduna waa ceeb, ma fahanteen? Hargeysana annagaa ku dhalanay, annagaana usoo socona, annagaana halkaanu doonno uga dhoofayna, halkaanu doonana kasoo shaqaysanayna, haddana kusoo noqonayna. Naga daaya niicda dee inaadeer, waxaa lasoo yuusaysaa anu sida xadh dab la saaray. War ciyaarta naga daaya niyo, anagu ma nihin naag loo hanjabaya. Maxaa idinka qaldan horta? Yaa loo hanjabayaa? Yaa loo hanjabayaa? Bal saan iisoo yara eeg qadar daqiiqadaa xataa igu fogaan. Waa idin jeclahay. Anyway, horta ani amarka Ilaahay waxa iisoo tiriya uun ama meelaha iga soo dhaliila ama waa rag. Amarka Ilaahay anigu waxaa isgaran waaya inaan dumar ahay, inaan nina. Horta yaan ahay walaalo macaano? Bal haddii magacaba aan iska bedelo oo magaca Ugbaad aan iska bedelo, bal maxaa la bixin? Ila waa tanoo waabana la kala hayaa. Alla yaa Ilaahay yaqaan. Kuye maalin dhaweytoole, wallaahi bila sidaanu qosley, beerkaa xanuunay. Kuye iisheeg, intaan Facebookaygaan wax soo dhigay, luuquu soo galay. Hadda isma garanayno. Wuxuu iisoo dubay cod soconaya 5 mirir, shan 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 5 mirir iyo badh baa odhan karaa dee haddaanay saacad ba ahayn. Wallaahi bilaah, naya nayabaad nayabaad ragsan lagu meedh oo haddaa walaal maxaa la yidhaahdaa? Waanu ku garanayn oo haye. Waxaan kugu idhi bal intaanu magacaygii bay sheegin, haddana wuu kasoo booday. Maxay haytoy haddaan saa kuu googoosan waayo? Bal aan isharagno. Hadda magacnin baa ugu qoran. Anu markaa xaslee mala waa dee qof walaashaya gabadhaho. Dumarkana haddaan dumar nahay, jacaylku markuu naga farabato iyo ixtiraamku imika waxa laga yaabaa haddaan qof dee amaan maxay haytoy ku taageero, ku jecelo, iskaga kaa faraxsan, waxaa laga yaabaa farxaddaas macacay bay la maraysaa moogtay. Laakiin kama ahaynu qofkaas ku caayo, kama ahaynu ku necab yahay, kama ahaynu xumaan qalbigiisa kugu jirto, ma fahantay? Waxaan is dhahay waa muxubadaa jiidhay. Maxay ahayd toolo kool iga soo wacay, iga soo wacay, iga soo wacay. Meel baan ku jira, waa ka baxay, waa ka qabtay. Aabbaha ayaa awoogaya, shan shan awoogaa ku jira. War ma nin baa tay walaalo mise waa gabadh codku ka weynaadaan ku idha aniguna dee walaalo macaano, ma nin baa tay mise waa gabadh codku ka weynaaday? Kuya naaya, aniga waxaa la idhaahdaa, aniga miyaanad garanayn? Axmed baa la idhaahdaa. Haye, markaa walaalo Axmedo, anigana Ogbaad baa la idhaahdaa. Dee walaalo, maxaad rabtaa Axmedo? Oo isu keen keena walaal, aniguna dumar baan ahay oo xaawaley baan oo bilis baan ahay walaal, adiguna nin ragaato, dadkii dalki iyo dadki iyo dunida iyo diirad iyo cid walba lagu aaminaa tahe. Maxaa walaal macaan ku qaatay? Midda kale, miyaanad ogeyn walaalo inaa feedhiina bidix walaal macaana laga sameeyey? Miyaanad walaalo ogeyn oo aanu dee Ilaahay ka sokow idinku aad naga mas-uul tihiin? Maxaa Axmed oo ku qaatay? Kuya alla walaal waan isilaawe baliga. Wallaahi bilahi, wallaahi, wallaahi bilahi, saabiil hadal kuyo waan isilaawe walaal, raali noqo. Marka waxaa idiin sheegaya, qofku haddii uu xumaan kuula yimaado ood wanaag ugu jawaabtid, yaa sida Axmedka anagu madaxaan isla galay oo kale, intuu qofku xumaan kuula yimaado aad wanaag ugu jawaabto, ogow hadalka wanaagsani waa sadaqo. Hadduu qofku isagoo ku caayayo kulul uu kusoo galo ood ku tiraad bal horta walaale isdeji, bal shaydaanka iska naar, bal koobiyaa ku dhufo, bal sharaabkan yar cab, bal maxaa jira, aad yara hurhurguftid oo qofka dee ma og tahay inuu maxay ahay taaloy uu ku odhanayo qofkii dee maxay.